بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa suuratu Yaasiin, aayaddeeda koobaad. Haadihi suuratu lkariimatu, suuraddaani waa makiya. Qur'aankii soo degay nabigeenu intuu joogay calayhi salaatu wasalaam Maka ayay ka mid tahay. Weliba Ibnu Cadiya oo kale wuxuu soo guuriyey alijmaac, wuxuu leeyahay waa makiya. Waxaa ku soo arooray axaadiid aada u tiro badan fadaa'isha ay suuraddaanu leedahay. Marka waxaa ka mid a axaadiistaas wax waliba nabigu inuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam waxay leeyihiin qalbi, qur'aanka qalbigiisana waa suuratu Yaasiin ayaa ka mid ah. Xadiidkaas axaadiista markii laysku soo duuduubo aad u tiro badan yihiin ku soo aroortay fadaa'isha ay suuraddaanu leedahay. Markii la isku soo duuduubo waxay ka koobnaahaysaa inay imaa mawduucan wa imaa daciifan. Marka waxayna u badan tahay inay, maxaan ku rahdaa, mawduuca inay tahay axaadiistaas, axaadiis tiro badan saasay u badan tahay. Waxaa ka mid a xadiidka ugu roon oo bacdulculamaa ay xasan ka dhigeen, ay taxsiiniyeen, qaarna ay daciifiyeen, waa xadiidka ah war dadka idinka dhimanaya iqra'uu mowtaakum, ku akhriya suuratu Yaasiin. Xadiidkaas ayaa ugu roon dhammaantood marka laysu soo dardaro, xadiidkaasaa ugu roon. Soo ma arkaysi? Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen qofkii xasan ka dhigtay xadiidkaas waa geftay, liannahu afar cilaa ku jirto. Iqra'uu mowtaakum xadiidkaas ah afar cilaa ku jirto, kuwa kale yacni iska dhaaf. Xadiidkaas marka afar cilaa ku jirta. Marka saas culummada, maxaan ku rahta, xasan ka dhigtay ee taxsiinisay waa ku geftay ayay culammada qaarkood yidhahdaan, ama culamaa alqudamaa, maxaan ku walmutaakhiriina intaba. Marka taasna waxaa ku tusinaya nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam qofku markay dhimanayso haddii ugu dambayso laa ilaaha ila Allah inay jannada gelaysa, nabiga saasaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix. Marka qofka markay dhimanayso oo muxtadirka ay tahay, intaysan ruuxdu ka bixin, in laa ilaaha ila Allah loo laqinaa fiican, oo la yidhaha laa ilaaha ila Allah, amba agteeda lagu dhaho oo lagu celceliyo si ay u maqasho, amba la yidhaha walaalow waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila allahu dheh, si tartiibaa loo leeyahay. Marka si uu jannada u geliyo, bal u fiirso xadiidkaas saxiixa ah iyo suuratu Yaasiin. Suuratu Yaasiin qur-aankay ka mid tahay. Qofku haddii xanuunsantana waa ku akhri kartaa, qur-aankii lagu akhrinayo caafimaadka ahayay ka mid tahay, soo ma? Taasay ka mid tahay. Laakiin axaadiistan dhehaysa, maxaan ku ha lagu akhriyo qofku, maxaan ku raha, intaysan dhiman ha lagu akhriyo, oo maxaan ku rahda aan u qabnaba qofka markii sida xoolaha loo gowraco in Yaasiinka loogu gowraco, taasi maxaan ku rahdaa dariiq sawaaba ma ahan. Xadiidkaasayna ka hor imaane. Waxaa la rabaa qofka muslimkaa in loo laqino tawxiidka, loo laqino si ay, maxaan ku wanaaggaasi iyo jannadaas ay u gasho, taasaa la rabaa. Suuraddan marka culammada taxsiiniyan waxay leeyihiin maadaama ay aakhire iyo wax badan ay ka sheekaynayso, qofku intuu inta maqaliyo, yacni intuu nool yaha la rabaa oo macnaha xayi yahay oo wax fahma dareema, laakiin wacyigoo ka tegey yacni lama rabo in lagu akhriyo, waxba u tari maysay leeyihin iyaga laftooda. Soo ma arkaysi? Saas waa. Marka axaadiis tiro badan oo dhehaysa qofkii akhrisa, maxaan ku habeenkii iyadoo faraxsanay subaxdii kasoo baxe kasoo kacaysa, maxaan ku ihahdaa, qofkii akhrisa, maxaan ku hal mar 10 jeer iyadoo qur-aanka dejisay ka mid tahay. Axaadiistu la kalama gaaro, aad ay u tiro badan tahay.
Aaday u tiro badan tahay. Marka waxayna u badan tahay axaadiidan sugnayn oo nabiga calayhi salaatu wasalaam looga been sheegay. Nin aad iyo aad, maxaan ku raha, axaadiista mawduucaadka dejiya wuxuu leeyahay xadathanii fulaanun can fulaanin can fulaanin uu leeyahay. Dad fiic fiican oo akhyaara, Imaamu Axmed oo kale iyo dadkaas oo inta aadiyo oo dhab ku siiha, waana maxaan ku raha wadacna waa la yaqaanaa, nin noocaasaa ku jira. Marka calaa kulli xaalin waxaan kusoo koobaynaa axaadiistaasu, maxaan ku ihahdaa, inaysan nabiga ka sugnayn calayhi salaatu wasalaam. Halkaas xadiitaan ugu roon, halkaas xadiid ayaa ugu roon markii lasoo jamciyo. Ka soco marka Yaasiin, wallahu aclam, waxay ka mid tahay dariiqaan marayna wuxuu yahay min xuruufi almuqadacati ay ka mid tahay. Maxaan ku ihahdaa, ya'daas iyo siinkaasu min xuruufi almuqadaca ayay ka mid yihiin. Maxaan ku ihahdaa, suuradaha Ilaahay ku bilowday subxaanahu wa tacaala oo 29-ka suuradood gaaraayo ayay ka mid tahay. Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo culamo badan radia allahu canhuma, alla ka raali noqdee, wuxuu leeyahay Yaasiin waxa waayay yaa insaanu, war insaanow, macnaheedu saas waa uu leeyahay, ee ma aan xuruuf almuqadaca ka mid maaha. Cabdullahi bnu maxaan ku raha, Saciid bnu Jubayr oo ardaygiisa ah, maxaan ku rahdaa, Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay waa run, sidaa waa tahay, laakiin luqada luqatulxabasha ayay ku tahay uu leeyahay. Yaasiin luqatulxabasha, war yaa insaan, war hebelow, maxaan ku rahaa, insaanow, war niya habow ay ku tahay uu leeyahay, maxaan ku rahdaa, Saciid ibnu Jubayr fi luqati alxabasha, laakiin fi luqati alcarabiyati kuma ahana uu leeyahay. Soo ma arkaysa? Marka culamo badan ayaa macneeyeen, laakiin waxaan ku rahdaa min xuruuf almuqadaca inay tahay, taas ayaa maxaan ku rahdaa raajixsan, taasaana marayna insha Allahu tacaala. Ilaah baa garanaya ya'daas iyo siinkaas macnay leeyihiin, laakiin Ilaahay yaa garanaya macnaheeda. Intaasaan kaga simanayna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalqur'aani ayaan ku dhaaranayaa, qur'aankaasoo alxakiimi almuxkami la sugay. Waa la sugay qur'aankan la sugay ee alfaadiisa iyo maxaan ku idhahdaa siduu nadmigiisa u tixan yahay Ilaahayaa suga subxaana wa tacala. Qur'aankaas almuxkam ah ayaan ku dhaaranayaahoo mansuukhna aan ahayn oo la nasakhayn, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi ah, saasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Waalqur'aani ayaan ku dhaaranaya, qur'aankoo alxakiimi almuxkami ee la sugay alle ee innaka adiga la min almursaliina. Ilahay waxuu u dhaaranaya waa kaas Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ka mid yahay mursaliinta Ilaahay soo dirsaday ayuu Ilaahay ku dhaaranaya subxaana wa tacaala. Qur'aankana ka arki maysid Ilaahay oo dhaaranaya ee risaalada nabiga inay dhab tahay ku dhaaranaya. Nabi Maxamed cid aan hayn ugu dhaaranaya arki maysid calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso, lasta mursala soo iguma dhihin. Gaaladu waxay leeyihiin mursal maahid, laguma soo dirin, beenaa sheegaysaa aa gaaladii leehayan soo ma? Sida qur'aanka aad ku arki doonno iyo saan kusoo aragnaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam asigaa u taagan. Haddii la yidhaha waa waalan yahay, Ilahay wuxuu leeyahay wamaa huwa bimajnuun, ma waalna ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ambiyadii hore markii la yidhaha dabaalaa tahay, waxay dhahayeen, maxaan ku idhahdaa, anigu dabaal mihi, iga isdifaacay. Soo ma arkaysa? Nebi Huudoo kale waad aragteen. Waxaan ku arag innaa lanaraaka fii safaha wa innaa lanadunuka min alkaadibiin. Asuu le qaala yaa qawmi laysa bii safaha, anigu dabaal mihi, ase isdifaaca. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayaa difaacay mar waliba oo dhahaya, maxaan ku idhaha, kaahin ma ahan, shaacir ma ahan, majnuun ma ahan. Waa kana Ilahay maanta wax ku dhaaranaa, wuxuu leeyahay ilaa qur'aanka muxkamka ahan ku dhaartee adigu mursaliinta ka mid tahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso, cajiib. Ilaahay wuxuu yidhi walqur'aani ayaan ku dhaaranayaa, qur'aankaasoo alxakiimi almuxkami la sugay. Hal lama nasakhin oo kitaab kaloo yimiday ee nasakhaaya ma jiriyo ilaa yowmi alqiyaama, ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha. Waa muxkam, qaabka uu u dhisan yahay iyo qaabka uu maxaan ku isku saaran yahana waa haddana muxkam, wax lamida ma jiraan. Ay ee Ilaahay wuxuu yidhi marka walqur'aanaan ku dhaaranaya alxakiimi almuxkami ee la sugay. Ee innaka, jawaab alqasamka waa kana, innaka adiga Nabi Maxamedow la min almursaliina kuwa la soo dirayaa ka mid tahay, calaa siraadin wadda korkeedaad ahaatay, mustaqiimin ee toosan. Innaka adiga la min almursaliinaad tahay, innaka adiga calaa siraatin mustaqiimin. Khabaru bacda khabar ah, khabaru thani waay.
Khabarkii labaad waay oo maxaan ku rahdaa innaka ah, innaka la min almursaliina ugu khabarnay, calaa siraadi khabar labaad ka dhigay. Marka taasaa ugu fiican. Alimaamu Zajaaj raximahu Llahu raxmatan waasicatan wuxuu leeyahay icraabaha ku bannaan in lagu tacallujiyo la min almursaliina, maxaan ku lagu tacallujiyo, iyo in laga, maxaan ku rahdaa, mursaliina laga xaaleeyo, intaba way bannaan taha, laakiin midda ugu fiican carabiyada waa khabar labaad in laga dhigo. Marka waxaad leedahay: walqur'aani aan ku dhaaranayaa, qur'aankaasoo alxakiimi almuxkami la sugay, innaka adiga Nebi Muxamedow la min almursaliina ka mid tahay, calaa siraadin wadda korkeedaana ahaatay, mustaqiimin ee toosan. Innaka calaa siraadin wadda korkeedaad ahaatay, siraadka mustaqiimin ee toosan, dariiqad mustaqiimaad ku taagan tahay ayuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Tanziila alcasiizi araxiimi. Nazala Allaahu soo dhigay, marka waa masdare ficil maxduufa aan maxaa ku nasbinaya. Nazala Allaahu, Ilaahay waa soo dejiyey qur'aanka, tanziila alcasiizi, alla qaaliba soo dejintiisa ayuu soo dejiyey, casiiskaasoo alraxiimi naxariis badana ah. Casiiz waay, haalib waay, cid ku aado amuuraha sow asiga u rabiyo iyo sida uu doonay ayay u meel mare, cid mucaaradi kartana ma jirto. Laa yusalu camaa yafcalu wahum yusaluun ah. Soo ma arkaysa? Marka haddana casiiznimadiisa alraxiimi waay subxaanahu wa tacaala, waa naxariis badane, naxariis badana waay. Tanziila alcasiizi, nazala Allahu, Ilaahay waa soo dejiyey, tanziila alcasiizi, alla haaliba soo dejintiisa ayuu soo dejiyey, casiiskoo alraxiimi naxariis badana ah. Maxaa Ilahay uu soo dejiyey? Litundira, inaad digto darteeda uu soo dejiyey, qowman aad u digto, qoomkaasoo maa undira aabbaa'uhum, aabbayaashood aan loo digin, fahum ayagu haafiluuna waay, kuwa halmaansan xujaju tawxiid iyo adilatu lbacthi, daliilka bacdiga u daliila iyo xujajtaas waa haafiluun waay, ma oga, kama war hayaan. Kuwaas inaad u digto ayaa Ilaahay subxaana wa tacala qur'aankan uu soo dejiyey ayuu Rabbi leeyahy subxana wa tacala. Laqad waxaa dhab ah, xaqa alqowlu, qowlkii ayaa waajibay, calaa akarihim, mushrikiinta akarkooda korkooda ku waajibay, fahum laa yu'minuuna, rumay maaya, ma rumaynayaan. Laqad xaqa alqowlu, yacni qowlkii ayaa waajibay, bikufrihim wa bicinaadihim, gaalnimadooda iyo cinaadkooda iyo maxaan ku yidhahdaa shirkigooda ayaa qowlkii u waajibay in jahannamo la geliyo waay, laamla'ana jahannama walaakin xaqat kalimatu lcadaabi cala alkaafiriin ah. Soo mar taasay la mid tahay. Laqad xaqeeqee xaqa alqowlu, qowlkii ayaa waajibay, calaa akarihim oo ku waajibay, fahum ayagu laa yu'minuuna, rumay maayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa anaga jacalnaa waa yeelnay, fii acnaaqihim, qoorahooda dhexdooda ayaan waxaanu yeelnay, aqlaalan katiinado, fa hiya gacmihii, sow ma arkaysid, majmuucatun waaye tu la kulmiyey, ila aladqaani, ila aladqaani, laf daamanka ayaa loo kulmiyey, fahum ayagu muqmaxuuna, kuwa la taagay waa. Wajacalnaa waa yeelnay, min bayni aydiihim hortooda, saddan teed ayaan yeelnay, wa min khalfihim gadaashoodana saddan aan yeelnay, fa akhshaynaahum waanu daboolnay, fahum ayagu laa yubsiruuna, waxba arki maayaan, xaqa arki maayaan. Wa sawaaun waxaa eg, calayhim korkooda waxa ku siman oo ku eg, a andartahum u digtaa am lam tundirhum uma digina, waa isku eg, waa siman yihiin labadaasu oo laa yu'minuun, rumay maaya, ma rumaynayaan. Soo ma arkaysa? Saasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Maa macnaa dalika? Inaa jacalnaa fii acnaaqihim, yacni Ilaahay wuxuu leeyahay gaaladatan, innaa anagu jacalnaa waa yeelnay, fii acnaaqihim qoorahooda ayaanu waxaanu yeelnay, aqlaalan katiinado, qoorahan ka katiinadeen uu leeyahay subxana wa tacaala. Maxaa arkaysaa? Luqumayaasha ayaanu ka katiinadeen. Fa hiya gacmihii lama soo sheegin, laakiin katiintaa laga fahma. Fa hiya gacmihii ila aladqaani lafgaryaasha maxaan ku rahdaa ayaa loo kulmiyey oo loo xiray. Cali ibnu Abi Taalib radia Allahu canhu wa ardaahu ayaa inta maxaan ku rahdaa asoo aayaddan fasiraayo ayuu yidhi: anaa idiin sheegaya qaabka anay mithaalina. Markaasuu labadan gacmood inta soo qabtay oo halkaas geliyey, saasuu yidhi. Labadii gacmood horta la katiinadaya marka hore, kabacdiina qoorta waxaa laga soo geliyahaa bira laga soo geliyaha, waa la isku xiraa. Marka labadii gacmood iyo waxaa la isku xiraa iyo qoortii la isku xiraa. Qofkaasu marka saan soo dhihi ma karto, hoos ma fiiri karto, leannahu birna waa ku jirtaa, Labadii gacmood oo halkan lafdaankaas labada geer isaga imaanayaan, labadan maxaan ku irahdaa, labada lafood isaga imaanayaane, labadii gacmood ku jira soo maa sas ugu yaalla qofka. Marka hal mar hoos soo fiiri ma kara qofkaas. Saasoo kale waa gaaladu. Marka wuxuu yidhi Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu, xaqa waa ag yaallaaho, waa joogaa, rasuulku waa la taagan yahay, laakiin hoos da fiiriyaan inay arkaan soo kama horrayso, ma fiirinayaan abadan, inay fiiriyaan lagama yaabo. Sidaas waa uu leeyahay Cali bn Abi Taalib. Macaani badanaa ku jirta marka, soo ma arkaysa? Waxaa kaloo culammadu ku fasireen nabiga calayhi salaatu wasalaam Abijahl iyo dadka la halmaala gaalada mushrikiinta markay nabiga dhibi tagaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka xijaabay, sidaasoo kaleuna u xiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Abijahl markuu nabiga uu yidhi waryaa kaalaya, inta u yimido nabigoo dukanaya aragi Kacbada ku dukanaya, uu yidhi waryaa yaa macshara Quraysh, war ninkaas madaxiisa wejigiisa carraynaya ee hortiina ku carraynayo see ku dhacday? War maxaa ugu celi weysiinow? Markaasina yaa Abalxakam, adigu ma ka celin kartaa? Asii dhaha ha yidhi haa, wallaahi berritoole haddii la gaaroon ku arko asagoo ku maxaan ku rahaa wejiga dhulka carraynaya, qoortan kaga istaagaa hu, qoortan kaga istaagaa hu, dhagaxaan inta soo qaataa madaxa uga bajinaya. Berritoole ilahay maxaan ku nabiguna maalin kasta ku tukan jiray waleema. Berritoole markii la yimiday ay Quraysh soo safatay inay fiirsadaan, Abijahl dhagax soo qaatay, waa kan u yimiday ee rasuulka soo aaday calayhi salaatu wasalaam sujuudsan, ee markuu u soo dhowaaday odogii oo dhagxaantii maxaan ku dhagaxiina gacanta ku haysta ee gacantiisa ku qalaliya ee gadaal gadaal u soo baxaa la arkay, saas dhaha, ee aan xataa weliba soo jeesan karin, dib u soo fiiri karin, inuu inta iswareejiyo soo noqdo waaye, asoo gadaal gadaal intuu soo baxayo dhabadhabar uu soo gelay. Yaa Abalxakam, maxaa kugu dhaco aa la yidhi. War wuxuu yidhi ninkan caadi ma ahna wuri, ilaah baan ku dhaartay, horta khandaqaa qodano wuri oo min naarin ah, markaasaa jabal rati ah waxaa siga wuri inuu i qabto ee maxaan ku irahdaa godkaas wurido, waa khataraan kale wuri. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam gaalada waa ka xijaabnaa markay dhibi tagaan calayhi salaatu wasalaam abadan. Soo ma arkaysi? Yacni marar badan waxay isku dayeen nabiga inay waxyeeleeyaan calayhi salaatu wasalaam, maxaan ku rahdaa, inkastay mararka qaarkood ay u suurtagelaysay oo nabiga laga saaray asoo sujuudsan uuska geela maxaan ku radaa dhabarka dambe aahe, saasaa leedahay. Marka taasna waa mid, laakiin macaanidan kale wuxuu leeyahay Cadiya Alqaadi Abu Muxamed, macnahaasuna way jiraan, laakiin waxa fiican oo aayaddu ka hadlaysa waxay tahay gaalada sida xaqa maxaan ku ihahdaa loo garab mariyey oo loo lumiyey, xaqa uga lunsan yihiin, taasay ku fiican uu leeyahay, macnahaasaa fiican uu leeyahay. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi innaa annaga jacalnaa waa yeelnay fii acnaaqihim qoorahooda dhexdooda waxaan yeelnay aqlaalan katiinado, fa hiya gacmihii majmuucatun waa tu la kulmiyey, ila aladqaani lafdaamayaasha ayaa loo kulmiyey. Soo ma arkaysid? Fahum ayagu muqmaxuuna waa kuwa la madax taagay. Madax taagga waxaa la yidhaha geela xilliga qaboobuhu jiriyo haddii biyaha loo keeno biyuhu aad u qaboob yihiin, marka qaboobna kor alow ka jiriyo biyuhuna waa qabow yihiin. Markii la keeno marka geelu hal mar hoos soo aadi maayo, hal mar lagama yaabay darka inuu maxaan ku rahdaa madaxa gashado. Annaga le waddankeena waa iska kuleele, waddamada qabowda ka jiraan yacni hal marna maxaan ku cabi maayo. Markaasaa waxaa la yidhahdaa shahru qimaax, waa shahru qimaaxina loo yaqaanaa. Marka muqmaxa saas waaye, fahum muqmaxuuna, geelaasoo biyaha ouna hal mar ugu soo rogmayn ayay iyaguna xaqa iyo dariiqa fiican marna ugu rogmayn, ayna adilo raadihiin abadan. Saas waa fahum ayagu muqmaxuuna kuwan la madax taaga waay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wajacalnaa waa yeelnay min bayni aydiihim hortooda waxaanu yeelnay saddan teed ayaan yeelnay, wa min khalfihim gadaashoodana saddan aan yeelnay, fa akhshaynaahum waanu daboolnay, fahum ayagu laa yubsiruuna arki maayaan. Waxay la mid tahay aayaddaanu marka khatama allaahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim ghishaawatun, ghishaawatun. Soo ma arkaysa? Ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuuna. Ilahay waatuu ku xijiyay khatama allahu sooma aayadahaasay la mid yihiin. Marka aayadda wa sawaaun ana ka fahmi inay tahay xaqa in laga daboolo ee xaqa gaaladu arkiheen, taas waay, liannahu sabaqa fii cilmi illaahi inayna rumayhin weligood cilmiga ilahay ku hormaray. Ilahay marka wuxuu leeyahay hortoodana waxaan yeelnay sadan xaal maxaan ku teedoo xaqa iyo maxaan ku ayaga kala dhex galay, wa min khalfihimna sadan aan yeelnay, fa akhshaynaahum waa daboolnay, fahum laa yubsiruuna. Waa adduunyada, laakiin aakhira markii la tago indhahooda waa xadiid oo uu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, waa xadiid, waa fi dunya. Ilahay wuxuu yidhi wa sawaaun waxaasi siman Calayhim korkooda a andartahum u digtaya am lam tundirhum uma digino, isku mid waaye. Yani indaaruka wa cadamu indaarika sawaaun waay, waa sisiman yihiin oo laa yu'minuuna rumay maayaan abadan, ma rumaynayaan oo rabbi ilahi subxaana wa tacala lagama yaabo inay rumeeyaan. Saasuu rabbi ilahi subxaana. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: innamaa in kale maahane, tundiru adigu waa dige, man ayaad u dige, ittabaca dikra, dikriga raacay, waa qur'aanka, oo wakhashiya araxmaana, Allah raxmaankana naxariis badanaha ka cabsaday, bilghaybi xaalow ku dheehan yahay. Fabashirhu, nabi Maxamedow, mankaas oo dikriga raacay u bishaaray, bimakfiratin dembi dhaaf ugu bishaaray, iyo wa ajrin ajar kariimin ee wanaagsan, kariimun ee wanaagsan, kariimin ee wanaagsan ugu bishaaray. Innaa annaga, naxnu annaga, nuxyi waa noolayhayna, almowtaa kuwa dhintay, wanaktubu waa qoraynaa, maa qadamuu waxay hormarsadeen, wa aathaarahumna waa qoraynaa rabbilahi subxaana wa tacaala. Wa kulla shayin waa koobnay, waxaan ku wa axsaynaahu annagu waa koobnay, kulla shayin shay kasta kulligii axsaynaahu waa koobnay, fii imaamin kitaab dhexdii, mubiinin ee cad, kitaab cad aan ku koobno rabbilahi subxaana wa tacaala. Marka nabigu mundir waaye oo waa uu digaa dadka dhammo uu digaayo, laakiin yaa ku intifaaca? Yaa ku intifaaca indaarka nabigu uu digaayo ou naarta ka digaayo ou bishaaraynayo? Ilaa nabigu mubashirna waa yahay, mundirna waa yahay, labada wax ku intifaacaya dadkaana uu Ilahay leeyahay subxana wa taala. Inamaa in kale maahane, tundiru nabi Maxamedo waa dige, man ayaadu dige, ittabaca dikra qur'aanka raacay oo wakhashiya ka baqay, arraxmaana allaha naxariis badanaha ah, bilghaybi xaalou ku dheehan yahay. Fabashirhu u bishaaray mankaas, bimakfiratin ugu bishaaray, iyo wa ajrin ajar kariimin ee wanaagsan. Innaa annaga eebbaweyna, naxnu annaga ayaa nuxyii nooleen almowtaa kuwa dhintay, kuwa dhintay oo maxaan ku yidhaha markay baaba'aan, carrada ku baaba'aan, annagaa soo nooleen. Taas waa macna. Macnaha kale, annagaa noolayno qof gaal aheeday ee mushrik aheeday ayaan qalbigiisa inta noolayno ou iimaanka qaadaha asoo muslima. Soo ma arkiis? Markuu iimaanka qaato marka hore elan gaalku waa meyid, soo ma? Waa qof dhimatay waaye oo dhinta uu la mid yahay asoo nool. Nolosha xayaatada waa ku jirta, waa dhaqdhaqaaqa, indha waa leeyahay, dhega waa leeyahay, waa ku yaalin wixii. Dhega la'aan ma ahan oo dhegaha lagama daboolin, indhaha lagama daboolin, dhegaha lagama malaasin, laakiin xaqa ku arki maayo. Dhego uu xaqa ku aragiyo iyo indha uu xaqa ku aragiyo ma laha, iyo qalbi uu ku aragiyo. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa noolayhaynaa kuwa gaaladana, waxaa Ilahay asaa nooleeyahay subxana wa tacala biliimaan oo ku nooleeyahay. Taas waa macnaha kalean iyadana labadaba waa jirtaa. Inna annaga nuxyi, naxnu annaga nuxyii waa nooleehayna almowta kuwa dhinta waa nuxyii annagaa nooleehayna almowta kuwa dhintay, wanaktubu annagaa qorayna, maa qadamuu waxay hormarsadeen oo min khayrin wa sharin na waa qoraynaa, wa aathaarahum aathaartoodana waa qorayna. Aathaarta maxaa laga wadaa? Wa aathaarahum yacni raadadkoodana waa qoraynaa, raadadyaalkoodana waa qoraynaa. Marka culammada saddex tafsiira ku jirto. Wa aathaarahum waxaan qoraynaa raadadkooda. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam reer Bani Salima niman la yidhaho ansaara ayaa masaajidka usoo guuri rabeen, agtiisa diris lasoo naqi rabeen, aad u fogaayeen. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: diyaarakum diyaarakum yaa Bani Salima, war guryihiina jooga, tuktab aathaarukum, raadadkiina laydin qoraa. Guriga qof gurigeedu dheer yahay ee masaajidka ka soo aadayso, saantay soo qaado waa loo qoraya. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, wa aathaarahum. Taas waa tafsiirka kaas. Jumcada markaad soo aadaysid, jamaacada markaad soo aadaysid, masaajidka markaad usoo socoto, tallaabahaaga waa la qoraya subxaanahu wa tacala, Ilahay qoraya. Taas waa tafsiir. Tafsiirka labaad wuxuu yahay wa aathaarahum waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaanu intay nooleeda waxay samaysay oo wanaaga, haddii dad kaga daysaday wanaaggii ay samayso dadka ku daysadeen, wanaaggaas waa loo qoraya, aathaartu waa u soconee, saasay ugu socone. Haddii xumaan ahaydna xumaantii waa ugu socone. Soo ma arkina dadkii maxaan ku yidhahda lixdimeeyadii heesaha duubay dad ay ugu jiraan ilaa hadeer, soo ma jiraan oo dad dhegaysado? Dadna waxay duubeen maxaan ku yidhahda tafaasiir iyo axaadiis ay duubeen, waa la dhegaysanayaa. Waa aathaarahum. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Kathiir oo kale taasoo rajaxa wuxuu leeyahay aad waxa u fiican wa aathaarahum, maadaama la yidhi maa qadamuu min khayrin wa sharin aa loo qoray, wa aathaarahum waxay ka tageen wa calimad nafsu maa qadamad wa aakharad lamid naqayha. Markaas saasaa fiican uu leeyahay. Marka aathaarta Ilaahay maxaa tawfiiqdana waafajiya qof kasta marka wanaagga ay samayso, wanaaggaas looga daysado, ajira u soconaya, ajirku waa u soconaya. Dada waxaa arkay hadda fiiri Soomaalida Dadaa isbaarooyinka bilaabay soo marka hore, markii dowladdii burburtay dadaa isbaarooyinka bilaabay. Kii bilaabay ugu horreeyey waa u socone. Wixii dembi yaho wixiiba la dhigto ee dadkaas laga, maxaan ku rahda, laga waxeeyo, sidii Qaabiil dilkiisii hore asigu sooma bilaabay, waa u socotaa. Qof kastoo wax dishay ninkaasay, maxaan ku rahdaa, dembigaas waa helaya. Saasoo kale waa. Taasaana fiican. Innaa annaga, naxnu annaga, nuxyi almowta ayaan noolaynaa, wanaktubu waa qoraynaa, maa qadamuu waxay hormariyeen oo min khayrin wa sharin, wa aathaarahum raadadkoodana waa qoraynaa, wa kulla shayin wa axsaynaahu waa koobnay, kulla shayin shay kasta kulligii axsaynaahu waa koobnay, fii imaamin kitaabaan ku koobnay, mubiinin ee cad ayuu Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacala. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: wadrib yeel lahum ayaga maalan tusaale u yeel qoomkaaga. Wadrib yeel, Nabi Maxamedow, lahum liqowmika waay, maalan tusaale asxaaba aljannati uga yeel, asxaaba aljannati, asxaaba alqaryati dheh, qaryada asxaabteedii. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Wadrib yeel lahum, ay wajcal yeel, waa macnaa wajcal, wadrib yeel lahum ayaga liqowmika maalan tusaale asxaaba alqaryati, khabara asxaaba alqaryati laga wada, qaryadii asxaabteedii khabarkeedii mahmaha uga yeel. Id goortii uga yeel jaa'aha almursaluuna, kuwii la soo diray ay u yimaadeen. Id goortii arsalnaa aanu dirnay ilayhim, id uga yeel, goortii uga yeel waay, arsalnaa aanu dirnay ilayhim asxaabulqaryihi ithnayni laba aanu dirnay, fakadabuuhumaa ay beeniyeen, facazaznaa waanu xoojinay, faqawaynaa waay, facazaznaa annagu waa xoojinay labadii, bihaalithi mid saddexaad ayaan ku xoojinay, rasuul saddexaad oo kale aan u dirnay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, maxaan ku idhaha, asxaabulqaryihi waa gaaladii waaye soo macnaa, faqaaluu dheh ambiyadii, cafwan, faqaaluu waxay yidhaahdeen ambiyadii oo la soo diray rusushii waaye, innaa annaga mursaluuna kuwa la soo diraan nahay, ilaykum idinkay laydin soo diray, idinkaa laydinsoo kiin diray ee ogaada, saasay yidhahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen mushrikiintii: maa antum idinku ma tihdina ilaa basharun bashar maahana, basharkoo milunaa annagoo kale ah. Wamaa anzala araxmaanu Allah naxariis badanahana ma dijin, min shayin shay sooma dijin. In antum maa antum idinku ma tihidina ilaa takdibuuna beenalayaal maahane, waa been sheegaysiina dheheen. War nimayow, niman annaga nalamida oo bashar ahaa tihiine, Allah raxmaankana waxba sooma dijin oo kitaab sooma dirina, sooma dijine, beenayaalaa tihiin. Qaaluu waxay yidhahdeen rusushii: rabbunaa rabbigeena yaclamu alla og waay, innaa annaga la mursaluuna inaan nahay ilaykum laydin soo diray, wamaa calaynaa korkeennana ma ahaanin ila albalaaqu gaarsiin maahan, almubiinu ee cad. Wax kale annaga nalama rabo inaan idiin sheegno anagala raba. Qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii oo loo soo diray, soo ma arkaysa asxaab qaryadaas deganaayeen, innaa annaga tadayarnaa waa baasaysanay, bikum idinkaan idin baasaysanay, bal ayaad qabtiina. Lain lam tantahuu, Ilaah baan ku dhaaranaye, lain lam tantahuu haddaadna reebtoomina oodna ka joogina, lanarjumannakum, wallaahi lanarjumannakum, waydin dhagxayhaynaa oo idin dhagxayhaynaa, waydin arjumeen. Walaa yamasannakum waxaa idin soo gaaraya, idin asiibaya oo idin taabanaya, minaa annaga xaggeena cadaabun cadaab aliimun ee xanuun badan. Qaaluu rusushii waxay yidhahdeen: daa'irukum baasaysigiina macakum ma u ahaado. In dukirtum haddii laydin waaniyo ma baasiisisihiin, markaas ma baasiisahaysiin, bal antum idinka qowmunaa tihiin musrifuuna ee xadgudbay, saasay yidhaahdeen. Marshaana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu nooga warramayaa niman la yidhaha asxaabulqarya. Asxaabulqaryahaas Andaakiya ayaa magaaladaasaa la yidhahdaa. Asxaabulqarya rusushaas loo soo diray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nabigeena ku amrayaa: war mahmahayo tusaale uga dhig, wadrib yeel lahum liqowmika maalan tusaale asxaaba alqaryati uga yeel, id goortii jaa'aha almursaluuna ay u yimaadeen, id goortii uga yeel arsalnaa aanu dirnay ilayhim asxaabulqaryahaas waaye aan u dirnay ithnayni labo, laba rasuulaa loo diray, fakadabuuhumaa ay beeniyeen, facazaznaa waa xoojinnay, bihaalithin mid saddexaadaan ku xoojinnay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen rusushii: innaa annaga ilaykum idinka inta ka ah mursaluuna aan nahay kuwa la soo diray, idinkaa laysoo kiin diray. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii loo soo diray waaye gaaladii: maa antum idinku ma tihidina ilaa basharun maahane, basharkoo milunaa annagoo kale ah. Maxaa malaa'ig loo soo diri waayo? Bal u fiirso. Wamaa anzala araxmaanu Allah naxariis badanahana ma dijin, min shayin waxba sooma dijin oo kitaabuu soo dejiyey oo laydin soo dhiibay ma jiraan. War waaba wadnaahay waana kanaahay. In antum maa antum ma tihdina ilaa takdibuuna maahane, been ayaa aad tihiin, been ayaad sheegaysiin, beenalayaal ayaad tihiin maha wax kale ma tihdin ay rusul la soo dirana ma tihdin. Qaaluu waxay yidhahdeen rusushii: Rabbunaa rabbigeena yaclamu og. Inaan annagana la soo diray rabbigeena og. Rabbunaa yaclamu, rabbigeena og. Ina anaga, bal fiirsa loo adkeenaya ina iyo laamkaasi waxa waa tawkiid wada waay. Inaa nimanku waa inkirsan yihiin. Inaa anaga la mursaluuna aan nahay kuwa la soo diray, ilaykum idinka laydin soo diray ayaanu nahay. Rabbigeena ka warqaba sida. Wamaa calaynaa korkeennana ma ahan haddaadna diidaan ila albalaaqu maahana gaarsiin almubiinu ee cad. Annaga gaarsiin waa shaqadeenna, tabliiq waa saas waa. Qaaluu waxay yidhahdeen marka, innaa anagu tadayarnaa waydin baasaysanaa bikum idinka. War intii aanad noo imaanina ka hor barwaaqaan ku sugnayn, barwaaqaan ku sugnayn, maxaan ku wanaagaan ku sugnayn, laakiin markaa noo timideen abaari waa tanaa, mashaakil oo dhan yaa nugu dhacay. Wax idinkaana u sababa, ka horna waa ficneen, saasay leeyihin dadka qaarkood aad arkaysaa oo maxaan ku ihahdaa dariiqa ka fog waxyaabahaas ay diliishanayaan. Markaasi waxay leeyihin war intayna nimankaa noo imaanin ka hor waa fiicneen oo qubuuraha maxaan ku rahdaa dawaafi jiray oo maxaan ku rahdaa ziyaarada la dhigi jiray oo maxaan ku rahdaa carrada lasoo qaadan jiray oo awliyada la barakaysan jiray, barwaaqadu way iska taagnaa jirtay. Balaayaa timida iyo gardheer iyo maxaan ku rahdaa niman diidaya maxaan ku rahdaa qubuurihii iyo ziyaarihii iyo maxaan ku rahdaa nicmadii, barwaaqadii awde, roobkii joogsaday, saasay leeyihiin. Maxay war fiican maa warkaas? Meel dariiqa aan fiicnayn oo dadka kufaarta ku hadlaan ay ku hadlayaan, bal hala iska ilaasho. Qaaluu waxay yidhahdeen, inna annaga tadayarnaa waa baasaysanay, bikum idinkaan idin baasaysanay. Lain lam tantahuu, wallaahi in lam tantahuu haddaadna ka joogina, lanarjumanakum waa idin dhagxeynaa, waa idin dhagxeynaa, walaa yamasanakum waxaana idin soo gaara idin taabanaya, mina annaga xaggeena idinka taabanaya, cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun jirka xanuunjiya. Qaaluu waxay yidhaahdeen rusushii, daa'irukum baasaysigiinu macakum ou ahaaday. War maa musiiba fabimaa kasabat aydiikum, ilahay walama dheh, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, macaasidiina iyo shirkigiina ayaa maxaan ku rahdaa musiibada idinku dhacday ee annaga ma ah, saasay yidhahdeen. Daa'irukum macakum ou ahaaday. A in dukirtum haddii laydin waaniyo oo xaqa laydiin sheego ma baasiisanaysaan? Bal iska dhaafa, antum idinka qowmunaa tihiin, qowmkaasoo musrifuuna xadgudbay ahi. Marka saasay yidhaahdeen. Marka qaryada iyo maxaan ku rusushan lafteedu waxay tahay iyo maxaan ku rahdaa ma rusul maxaan ku rahdaa Nabi Ciise ka socotaa, ma rusul ambiyaha madaxa bannaano Ilaahay soo diraa, waxyaabahaasoo dhan casharka dambe ayaan ku faahfaahayna insha Allahu tacaala. Hada billahi towfiiq, wa sala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.